Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inuu nagala soo qayb galo dabaaldegga guusha maalintaa oo ka dhici doonta Laascaanood, Gooja Cadde iyo halka caawa aynu joognay intaba. Inaynu u diyaargarowno difaaca dalkeenna inta qof ina ka nool yahay innaga. Waad maqlaysaan, ninkii talaxume ahaa waa soo bu'ayaa, weli waa soo baanayaa. Waxba kale odhan maayo isaga. Waxaan leeyahay, Muuse waa muusihiisii, Muuse waa muusihiisii. Dadkaa uu horjoogaha u yahay ee uu hodayo waxaan leeyahay, waar nabaddiinna ilaashada, waar nabadgelyaannu idinla damacsannahay. Haddii ay nabaddu idinka badato, waxaannu u sheegaynaa caalamka iyo Soomaaliba inaannu dalkayaga iyo degaankayaga iyo dadkayaga ka difaaci doonno, inaan mar dambe loo geysan dhibaatadii hore ee barakaca iyo dilka iyo burburka lahayd. Nafo fara badan baynu u hurnay, dhiig fara badan baynu u daadinnay. Inaynu saa u faraxsanaanno, wax kasta waynu u huri doonnaa difaaca dalkeenna iyo dadkeenna. Aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan caawa lagu soo bandhigayo buugga abwaanka, waxaan ugu baaqayaa golaha sare ee dhaqanka, labada gole ee maamul ka kooban yahay, shacabweynaha SSC Khaatumo iyo walaalahoodba, iyo ciidamada xaqudirirka ah ee difaaca dalkeenna u taagan, waxaan ugu baaqayaa in diyaargarow hor leh loo galo sidii looga hortegi lahaa horarka inugu soo bu'aya ee soo dhaaranaya. Saraakiisha ciidamada ee hareerahayga taagan oo ka wakiila xoogagga xaqudirirka ah, waxaan farayaa inay diyaargarow kama dambaysa u galaan sidii cadowgaa mar kale adhaxda looga jebin lahaa. Waxba lagama wado, xaqdarraa wadda horay u eedeen, Ilaahay idankii mar kalena waa eedayaan. Haddii shalayto isimada dhaqanka iyo maamulku ay ciidankeenna ku hor joogsadeen Guumays oo la yidhi dadka ayaan halkaa loo dhaafin, haddii ay halkaa noo soo dhaafaan, dhibaatadu kuma ekaan doonto Guumays iyo nawaaxigeeda ee waa laysla dhaafi doonaa Ilahay idankii, insha Allahu tacaala. Marakan ma odhan doonno haddii laysqabsan waayo, haddii nabaddu uga darto, haddii caqligu shaqayn waayo, marakan ma odhan doonno yaan halkaa loo dhaafin, ma odhan doonno aanu. Meeshii cadow ka soo socdo iyo meeshii aannu ku ogaanno waa ka hor tegaynaa, halkoodaynuna ku burburin doonnaa Ilaah idankii. Waxaa inagu soo fool leh maalin taariikhiya oo ah maalintii guusha geesiyada iyo shacabka SSC Khaatumo ay ka guulaysteen cadowgoodii. Waa 25-kii Agoosto. Waxaa inaga xiga maalmo kooban baa inaga xiga. 25-ka Agost 2023-kii baa cadowgaa Ilaahay jebiyey. Maanta sannad guuradii guushaas baa inagu soo fool leh. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC Khaatumo, walaalaha Puntland, xukuumadiya shacabba, in si mug leh oo miisaan leh looga soo qayb galo dabaaldegga guushii Ilaahayna makansiiyey. Waxaan si gaara halkan uga sheegayaa oo aan casuumad uga fidinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inuu nagala soo qayb galo dabaaldegga guusha maalintaa oo ka dhici doonta Laascaanood, Gooja Cadde iyo halka caawa aynu joognay intaba. Casuumad rasmi aan u diri doonnaa isaga iyo maamulka xukuumadda uu hoggaaminayaba, waxaana ku rajo weynahay inay aqbali doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Macmil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaaro sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga.
Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.